Nacam.
Mase istakfirullah kee la dhihi karaa?
Wallahi waxa alxamdulilah markaas waa fiican tahay qofka hadduu dharag uu dacsaday inuu yidhi alxamdulilah. Qofka markuu wax kastoo khayr arko, dacman hawaa kasoo baxday, inuu hadduu cuntada dhameeyo dharag, laakiin istakfirullah ma kusoo aroor. Istakfirulahna haddii caam ah u dhahayo, laakiin daacada dembi maaha, ma laga istakfirleysanayo. Nacam, istikfaarka.
Alxamdulilah dhihi kartaa.
Alxamdulilah ku fiican istikfaarka. Markii qofka taxaajo soo guto waa soo aroorta asaga, laakiin alxamdulilahda ka fiican qofka ilan wax nicmo hadduu helo inuu ilahay ku shukriyo, yidhi alxamdulilah. Nacam. Dhinaca kale, halo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli miya?
Ha.
Jazaaka Allahu khayr.
Baaraka Allahu fiik.
Sheekho, waxaa rabay telefonkaada qaasan.
Ha, markuu barnaamijkan waa soo wacaa lagu siinaa insha Allah.
Insha Allah.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Ha, halo.
Ha.
Waa sheekhaan rabay.
Ha, asaga wey.
Isaga miya?
Ha.
Ha, waxaan ku weydiinayaa walaalo.
Ha.
Sheekh Haaruun maya?
Ya.
Sheekh Haaruun.
Maya, Usuli.
Xusuli baan ujeedaa, ha.
Ha.
Walaal, waxaan rabaa, waxaan ku weyd magacayga magac mali, laakiin waxaan ku leeyahay Uma Maxamed.
Waa garta, dhib male magaca.
Waxa weeyaan walaalo, adeerkay oo aabahay la dhashaa buka oo sankaraada.
Waa garta.
Marka anu waxaan jecelahay inaan Ilaahay igaarsiiyon xajada geeyo haddaan noolahay. Hadduu igaarsiin waayo uu sidaa ku dhinto, maxaan yeelayaa?
La, waa lacagta lagu xajina ka bixinaysaa.
Ha, okay walaalo.
Insha Allah.
Waad mahadsantahay walaalo.
Baaraka Allah fiika. Dhinaca kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, su-aalaan rabay inaan ku weydiiyo.
Fadal akhi.
Sheekh Usuli, waxaan rabay su-aal ah inaan ku weydiiyo. Nadaraan galay, Ilaahay la galay, anoo xilli dhiba ku jiro. Marka dhowr jeer, marka laba jeer miya aan nadarka galay. Marka nadarkiina waa hilmaamay, ma fahantay?
Waa garta.
Waa kala hilmaamay, maxaa igu waajiba? Maxaan samayn karaa, sheekh?
Kafaarada.
Jazaaka Allah khayr.
Dhaarta kafaaradeeda bixi insha Allah.
Maya, dhaarta kafaaradeed maan bixin haddaan nadarka hilmaamo?
Ha.
Okay, insha Allah, jazaka Allah khayr, haye.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Sheekh miya?
Ha.
Sheekh, waa ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan ku weydii lahaa wiil ila dhashay oo dhintay, Allah u naxariiste, ayaa markuu dhintay qofku soo sheegtay ee lacag jaad ah oo ku cunay.
Waa garta. Waa garta.
Marka yarkii markuu dhimanayana yar xayo iska ahaayo, adiga jiro oo lagu soo boodin kuma dhimanin oo mana ka dardaarmin.
Waa garta.
Marka lacagtaas ninka sheegtay ma la bixin karaa? Lacag jaad lagu cuno waa uu leeyahay ninkana.
Waa la bixinaha, waa la bixinaha hadiiba aad inaad caddaysataan oo markhaati uu keeno. Albayinatu cala almudaci wayamiinu cala man ankar. Hadduu caddeemo uu keensado inuu waxaas ku lahaa, xaqa uu leedihin ina caddeemo aad dalbataan, laakiin ma la bixin karaa? Qaadkiisa waxa kama jira, asaga lacag uu deensaday, wuxuu ku cunaysay u taalla, lacagtii laga rabaa.
Soo yiri lacag ma deysana, jaado iga deyso yiri.
Ha, laakiin lacag ahaan u qaatay sooma, lacagaa lagu lahay, waxa lagu lahay jaad ma ahna, lacag ahayd.
Ha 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 ha.
Lacagtaas waa bixinaysaan insha Allah.
Laakiin markhaati inoo keeno waay sooma?
Xaqa u leedihin inaad dalbataan. Haddaad dhehaysin wiilkeena furanayna ayaa deynta waa khatar, waa lagu cadaabaa oo dadka nabigu kuma tukan jirin qof deyn lagu leeyahay. Haddii aad dhehaysiin annagaa Ilah ku harayn, waa iska siinin gaar wey, laakiin xaq waxa u leedihin inuu caddeyn keeno. Maxaa yeele haddii aan caddeyn jiri lahayn uu nabiga alay slam nin kasta wax ku dadka dhintaaba la nabi lahaa, markasta wax lagu sheegan lahay. Nacam. Nacam, caddeyntu waa muhiim.
Jazaakum Allahu khayr, sheekh.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo, meesha ma TV-ga Universal?
Ha.
Su-aalahan raba inaan weydiiyo wadaadka miya?
Haye.
Okay.
Weydi, weydi. TV-ga iska daa akhi.
Okay.
TV-ga iska daa, telefoonka igala hadal.
Okay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Waa Sheekh Maxamed aa la dhahaa. Su-aal diiniya, su-aal aniga igu saabsan raba inaan ku weydiiyo. Waxay tahay gabadha hadda ka hor anoo gabadha aan guursaday.
Waa garta.
Kadib waagaasna qof Dhalinyaraan ahaayey, gabadhi meherkeeda intaanan isguursan waxay igu tiri adiga ilaa iyo $25,000 wax kaas oo kale igu xujaysay. Kadib anigana qof yaraan iska haya, marka waxaan ku yidhi waxaas waa ay igu badan yihiin, marka inaan sheekada meesha ku xirnaa fiican. Kadib gabadhii way muddo kadib ay kasoo fikirtay, waxay soo go-aamisay inay masxaf oo qur-aanka kariimka ah ayay tiri masxafa meherkeyga ah. Anigana aqoon umaanan lahayn waagaas, wixiina waa igu cusbaayeen. Kadib waayahayn waa iska aqbalay. Markaan gabadhii muddo isqabnay, waxaa dhacday gabadhii marka wixii aniga diintiina waan sii fahmay, kadib wixiina waa aqoon umaana lahayn kitaabka. Macnaha marka qofka lagu jiray waa inaad xagga diiniyan waxaa maqlay in kitaabka gabadha qur-aanka aad bartid. Kadib dad culamaan weydiiyey arrintii, waxay ugula tahay gabadha waa inaad qur-aanka aad bartaa 114. Kadib gabadhii waxaan isku dayay inaan dugsi iyo aan geeyo oo aan dhaho walaalay macanay dugsiga tag, lacagtiisa waa taas, ilaa dugsiga. Gabadhii way inta badan ma rabta inay aado. Anigiina waxaan ka fikiraa culeyska yacni uu leeyahay qofka kitaabka lagu meheriyey inaan qur-aanka aan baro. Dhowr dugsiyaan geeyey, ma rabtid, ayada ma rabto inay aado. Marka way tagay, laakiin waa iska dhaafay, dugsi camay dhaaf waasay. Adiga gabadhii waan kala tagnay. Kadib calafkiina soo dhamaaday. Marka arrintii mar kastaba culeyskeeda iyo murugteeda ay hayso, anigana waan kala xishoonaya gabadhii masxaf inaan siiyo. Waxaan rabaa marka inaan lacag aan siiyo, ha noqoto ilaa adiga dhowr kun oo doolar inaan siiyo oo ku shaqeysa aan dhaho. Marka xagga diiniyan maxay ka qabtaa arrintaas?
Baarak Allah fi akhi. Mushkiladda waxaa weeye, fiiri, gabadha marka hore meher dheeray qabsatay 24,000 ma banaan laftigeeda, macnaha wax diidaya male, diin uma diidin, laakiin nabiga alayhi salatu salam wuxuu yiri meherka waxaa ugu wanaagsan kan guur, waxaa ugu khayr badan kan meherkiisa yaryahay. Haddana meesha ugu dambaysaa timaadaan diintana saas ma ikhwaani. Walidalika dadka tafsiirka nusuusta iska ta'wiilayo oo iyaga ta'wiilkay rabaan saarana mushkila leedahay. Hadda arrintaas aad tiri kitaabka lagu baro, yaa yiri qur-aanka hala baro? Wey qur-aanka hala baro meesh maa ka sheegtay? Ma meher maa ka dhigtay? Waxaa tiri kitaab musxafaa tiri, soo ma? Musxaf maxaa waa kitaab jaamaca inaa keenta aad siisid waa gabadhaas, ama 10 lacag yar ku joogo $10 inaad siiso. Maxaa dhacay? Walidalika fuqahada waxay leeyihiin meherka wax gorgortan galaya inuu ahaado, wax oo qumuud ku jiro ma waa cayn inuu ahaado. Nabigu wuxuu leeyahy iltamis walow khaatimin min xadiid, faraanta bir qiimihii, faraanta bir wax ka qiimo yar male, faraanta haddana dahab ka samaysneen, qalin ka samaysneen. Waxaa leeyahy u raadi wax sii. Maxaa waxaa lala jeedaa leeyahay halkaas inay cayn ay jirto. Laakiin haddaa tiraa gabadha xajkaa ku geynaa iyo waxaa loo ogeyn, hadda waxaa tiri qur-aan ku bara, iyadaa diidaa tiri, yaa dembiga qaadayo? Waxaa su-aasha adig walwal kugu hayo waxay tahay meherkeeda iyada lagu xiray gabadha, iyaday ku xiran tahay. Walidalika inuu daraf ahaada maaha, waa inaa xayintiin. Walidalika haddaa musxaf tiraahid, ma aqaan culamadu ku tiri qur'aan inaa bartid waa meenay ka keeneen, daliilkooda ma garanayo. Laakiin asalku waxaa haddaa tiraahid musxaf baa kugu nikaaxay, kitaab musxaf soo xurmay hoo kitaabka meherkaaga waa kana dheh. Maxay cayn waa wax la qiimuu joogaa kitaabka, qiimuu joogaa qofka inuu qiimahaas
Waa ku faham sheekh, ilaah khayr ku siiyo.
Marka kitaab si gabadhaas, kitaab si xilkan waa kaa dhacay insha Allah.
Haddii lacala ani waa saxantahay sheekh, ilaah khayr ku siiyo, waa mahadsantahay sheekhuna. Haddii lacala kitaabkana aan siiyo oo waxyaabo kalena aan ugu talagalo aan ugu yeesto?
Waa fiican tahay, waa fiican tahay, maasha Allah, waa fiican tahay. Walaa tansu lfadla baynakum, gabadha aad furtaan inaad weli mutca jirto wax la siiyo, famaticuuhuna, waa fiican tahay in wax siiso, wax fiican, khayr, wax wanaagsan sheenaysa. Ilahi ku barkay akhi, insha Allah, wax fiican wey, ajraad ku helaysaa insha Allah.